Xasan Sheekh madaxweyne miye? Waxaad moodaa inaad ka lexleexanaysaan, afka kala baqaysaan kulligeen. Yacni Xasan Sheekh ninka yaqiinay Xasan Sheekh horta shil meel ku xadaa ama dulmi suubaha isma aaminayo maanta, si looga dhaadhico ku adkaanaysaa. Cuduraa soo bixi karo oo markay meesha tagaan dadku waa bedelmaan la leeyahay. Annaga marka laba midaan nahay: inaan annagana ka mid nahay siduu Ilaahay sheegay oo ahaa Fircoon markii la yidhi keligiis dembiga lama saarin, waxaa la yidhi fastaqafa qowmahu fa adaacuuh innahum kaanuu qowman faasiqiina. Dadki madaxdii iyo annagii waxaynoo dhanba inaan iska wada adeecno, dulmiga ku raacnay, annagana faasiqiintina ila lagaa reebi maa berri madaxdii Axmed keliya shacabka laga yeeli maa mugta. Inaan noocaas nahay iyo inaan xaasidiin nahay aan qabala'nahay, because xaasidnimada dhibay kantaa. Ninkii waxaa jirta qasiira idiin sheegay, Xujaaj bin Yuusuf aa webiga intuu ku dhacay isagoo dabaalanayo, nin dhalinyaraha inta boodu markuu biyihii laba jeer ka baday webiga Furaadka inta boodu ka soo bixi, markaasa odayaasha ku qayliyeen, markaas Xujaaj oo maanta naga dhima lahaa oo Ilaahayna dhaafsiiy, maxaa noogu soo bixisay? Wiilka inta qoslo wuxuu yidhi, waxaan diidanaayo, waxaan maqlo yidhi xadiis Nabiga uu leeyahay ninka biyaha ku dhintay shahiid waayo. Marka Xujaaj inuu shahiid noqdaa u diidanaayo. Annaga marka inaan xaasidiintaas nahay oo ninkii qalad ku socda aan qabala'nahay kow dheh, iyo inaan nahay faasiqiinta, labada miday noqonaysaa. Xaqiiqada waxaa fiican gartaada inaa qaadato. Midda kale waxaan qabaa aniga marka xalka waxaan ka dhigaynaa inaan horta intay istaagna ama aan wax qabanno oo xaasidnimada aan iska reebno, wax fiican waayo, oo aan la soo istaagna aan dhahan Xasan oo Xasankaan shala naqiinay noqo oo halkaan la soo istaag.